الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo haynay kitaabkii Sulam Lusuul ilaa Cilmi Lusuul fi Cilmi Altawxiid lilimaam Xaafid Ibnu Axmed Alxakami raximah llahu tacaala. Waxaynu kusoo jirnay umuurihii ku saabsanaa aliimaanu bilyowmi alaakhir, shafaacaadkii rasuulka sala allahu alayh ali wasalam ayaynu ku jirnay. Shafaacooyin waxaa jira markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u gaara. Shafaacada koobaad oo imaamka uu soo sheegay waa shafaacatu alcudmaa, almaqaamu almaxmuudna waa la yidhaahdaa, oo Qur-aanka waxaa ku soo aroortay casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Ashharu tafaasiir waa in la yidhaahdo maqaamu lmaxmuudku waa shafaacatu lcudmaaga. Shafaacada labaad oo nebiga u gaara wuxuu yidhi: wahaaniyan yashfacu fi istiftaaxi daari naciimi liuli lfalaaxi. Wahaaniyan, mar labaadna, yashfacu wuu ergeynayaa nebigu sala allahu calayh ali wasalam fi istiftaaxi daari naciimi, daarta naciimka furitaan la furo oo au dalbado, liulilfalaaxi, dadkii liibaanta u saaxiibka ahaana loo furo. Daaru naciim waa jannadii. Markaa jannadii furitaankeeda inuu dalbo, istiftaax siinta iyo taadu dalab bay keenayaan. Marka waa dalabu lfatxi ama dalabu fatxi daari naciim, daarta naciimka furitaan la furo inuu dalbo, dadkii ululfalaaxa ahaa ee jannada gelayana loo furo. Taasina waxay ahaanaysaa dadku markay jidka Siraad ka soo gudbaan. Waxaynu nihi jidka Siraad marka laga gudbo, inta ka gudubtaa jannada aadaysa. Marka nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuu taagan yahay oo allaahuma ummatii ummatii ama allaahuma sallim sallim, dadkaa jidka marayuu u ducaynayaa bacdamaa uu qofkii u horreeyo gudba yahay. Markaa dadkii gudbay jannadii bay sii hortubayaan, ambiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii ahlu jannaha ahaay oo dhan. Dabeetana nebigaa imaanaya sala allahu calayh waali wasalam, dabeetana wuxuu dalbayaa furitaan jannada la furo. Markaasaa malaa'igtu odhanaysaa: waa qofba? Waa Muxamed. Markaasuu malagga arrinkaa qaabilsanay wuxuu odhanayaa: adigaa lay faray inaan kuu furo, adigoo Nebi Muxamed ah ayaan amar u haystaa inaan jannada kuu furo. Markaasuu furayaa, markaasaa ahlu jannuhu jannada soo gelaya. Wuxuu ihi imaamku: haadaa wa haataani shafaacataani qad khusataa bihi bilaa nukraani. Haadaa alamru, haadaa arrinku waa saase, wa haataani shafaacataani, labadan shafaaco ee hadda lasoo sheegay, shafaacatu alcudmaa iyo shafaacada istiftaaxu daari naciim, qad khusataa waa lagu gaar yeelay, bihi nebigaa lagu gaar yeelay, bilaa nukraanin, ayadoo la inkirahayn. Nebigaa la gaara sala allahu calayh wasalam oo cid la wadaagtaayey ma jirto. Ayib, halkaa markaa waxay ka dhigan tahay labadaa shafaacaba waa min khasaa'is arasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa gaar u leh, ambiyada kale lama wadaagaan. Waxaa jirta shafaaco saddexaad oo hadda imaamku ausan sheegin oo shafaacooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku gaarkaa ah.
Waana shafaacatuhu licammihi Abi Taalib, waa shafaacada nebigu waa uu shafeeco qaaday adeerkii Abi Taalib. Abu Taalib gaalnimuu ku dhintay oo islaamnimo kuma dhimanin, sida xadiiska Saxiix Muslim iyo qayrkoodba tilmaamayaan. Isagoo shahaadataynkii iyo towxiidkii diiday ayuu dhintay. Gaaladana waxaa Qur-aanku sheegay: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, inta ergeysa ergadoodu ma anfacayso gaaladii. Abu Taalib waxaa looga soo reebay in cadaabka laga fududeeyo. Fududaynta marka la leeyahayna, gaalada kale unbuu ka yara cadaab hooseeyaa ma ahane, isaguba intuu ku jiraay dee waa naar uun, waa naar uun. Oo saxaabadu nebigay weydiiyeenoo waxay ku dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, adeerkaa Abu Taalib kaana yudaaficu canka, wuu ku difaaci jiray, marka qiyaamo la tago maxaad u taraysaa, maxaad u qabanaysaa, maadaamuu adduunka ku difaaci jiray? Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: amaa inahu fii daxdaaxin min annaar, wuxuu ku jiraa cadaab u jooga cidhbaha ama cagaha. Daxdaaxa waxaa la dhahaa biyaha marka qofku cagta dhex dhigo aan kor gaadhahayne cagta la ysku taaga uun ku jooga ayaa daxdaaxa la dhahaa. Taasuu ku dhex jiraa. Kulaylka uu kululoonayana dimaaqiisa iyo maskaxdiisu way karkarayaan. Oo maaragtay, Soomaalida waa tiahdaa naari meel qabow ma leh. Isagoo intaa yartaa ku jira ayaa haddana maaragtay maskaxdiisu la karkaraysaa. Markaasaa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: shafaacadaan u shafeecay haddaysan jiri lahayn, wuxuu geli lahaa naarta meelaha ugu daran ayaa la gelin lahaa. Marka shafaacadaas oo ah gaalkaas in laga fududeeyey naarta waxoogaa oo gaalada kale uusan la cadaab ahayn, waa khaasiyo ka mida shafaacooyinka nebigu la gaarka yahay sala allahu calayh ali wasalam, oo hadda imaamku uusan sheegin. Qaala: wahaalian yashfacu fii aqwaamin maatuu cala diini lhuda alislaami waawaqathum kahratu alaathaami faudkhiluu nnaara bida lijraami. Wa haalian, mar saddexaad, yashfacu, nebigu wuxuu u ergeynayaa, fii aqwaamin, qolooyin, qolooyinkaasoo maatuu dhintay, calaa diini lhudaa, diintii hanuunka ee alislaami, islaamka ahayd, oo wa awbaqathum, laakiin ay halaagtay, kasratu laathaami, dembiyada tirada badan, oo fa udkhilu nnaara, naar la geliyey, bidal ijraami, dembigaas iyo mujrimnimadaasna naarta lagu geliyey. Wuxuu ugu shafeecayaa an yakhrujuu, inay ka soo baxaan, minhaa, naarta ay ka soo baxaan, ila aljinaani, jannooyinkana ay u soo baxaan, bifadli rabbilcarshi, rabbigii carshiga u saaxiibka ah fadligiisana ay ugu soo baxaan, rabbigii dil ixsaani, samafalka u saaxiibka ahaa. Qoladanna waa asxaabu lkabaa'ir, waana shafaaco aan nebiga ku gaar ahayn sala allahu calayh waali wasalam. Oo tani waxay tahay waa dad islaamka ku dhintay, ayagoo muslimiina bay dhinteen, balse waxay ahaayeen asxaaba kabaa'ir wa dunuubin wa macaasi, dad kabaa'ir iyo dunuub waaweyn ku dhintay bay ahaayeen. Dadka noocaasina taxta mashii'ati illaahi bay yaallaan. Ilaahay hadduu doonana wuu ciqaabi ilaa dembiyadii laga soo gooyo, hadduu doonana Ilaahay wuu iska cafin subxaanahu wa tacaala. Haddii markaa cafiskii Ilaahay ausan gaadhina ciqaabkiiyo naarta ay saa ku galaan, Shafaacooyinkii baa gaadhaya qaar badan oo ka mid ah. Nabigu wuu u shafeeyey calayhi salaatu wasalaam an yakhrujuu minha, naarta inay ka soo baxaan oo ila aljinaani, jannooyinka ay galaan, bifadli rabbi alcarshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa fadligiina ay ku galaan, dil ixsaani u saaxiibka ahaa, oo dee Ilaahay baa idmaya oo oggolaanaya. Qaala: wa bacdahu yashfacu kullu mursalin wa kullu cabdin dii salaaxin wa wali. Wa bacdahu, rasuulka gadaashii sala allahu calayh waali wasalam, yashfacu way ergeynayaan, kullu mursalin, rasuul kastaa ergeynaya, iyo wa kullu cabdin, addoon kasta oo dii salaaxin, wanaag u saaxiib ah, wa waliyin, wa kullu waliyin, mid kastoo weli awliyada Ilaahay ka midabaa ergeyn doona oo shafeeco qaadi doona. Markaa shafaacadan ahlulkabaa'irka loo ergeeyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lala wadaagaayo, ambiyadii kale ayaguna ergeynaya. Kullu cabdin dii salaaxin, dadkii saalixiinta ahaa ee wanwanaagsanaabaa ergeynaya, dadkii maaragtay salaaxoodu gaadhsiisnaa inay awliye Alle ahaayeen oo aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, labadaas shardi isla helay ayaa ayaguna maaragtay ergeynaya. Wa yukhriju llaahu, Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa, min anniiraani, naarta wuxuu ka soo saarayaa, jamiica man maata, qof walboo ku dhintay, cala aliimaani, iimaanka ku dhintay. Qof walboo iimaan ku dhintay naarta waa laga soo saari. Oo xataa marka dadkii shafeecayay intay u shafeeci kareen u shafeecaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo saarayaa naarta cid walba oo fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan, waxa ugu yar oo iimaani qalbigiisa ku jiray. Bal axaadiista saxiixeynka qaarkood waxaa ku soo arooray adnaa adnaa min mithqaali daratin min iimaan, xataa mithqaalu daraha wax ka sii yar oo ka sii yar oo iimaan ah qofkii uu qalbigiisa ku jiray waa laga soo saarayaa naarta. Waxay ka dhigan tahay markaa wax uun iimaana qofkii lahaa naar ku baaqi ahaan maayo oo naar kuma waarayo. Naar in lagu waara waxaa iska leh oo keliya qofkii kufri iyo gaalnimo ku dhintay, ciyaadan billaah. Qaala: fii nahari alxayaati yutraxuuna faxman fayaxyuuna wayanbutuuna kaannamaa yanbutu fii hay'aatihi xabu xamiili sayli fii xaafaatihi. Qaala: yutraxuuna, waa lagu tuurayaa, fii nahri alxayaati, webiga nahrulxayaa la yidhaahdabaa, yutraxuuna, lagu tuuri doonaa, waa dadkii naarta laga soo saaray, faxman, ayagoo dhuxula noqday, fayaxyuuna, way noolaan, wayanbutuuna, way soo dhalanayaan, ka'annamaa, waxaaba moodaa, yambutu, inuu u soo dhalanayo, fii hay'aatihi, xagga qaabka ay u soo dhalanayaan waxaad moodaa, xabbu xamiili sayli, daadku midhaha uu soo qaaday ama cayada uu soo qaaday ee fii xaafaatihi, hareerihiisa ka dhasha ayaad moodaa. Sida axaadiista nabiga ku soo aroortay sala allahu calayh waali wasalam, dadkaa naartu soo gubtay oo maaragtay dembiyada waaweyn naarta ku galay, marka naarta laga soo saaro waxaa lagu gurayaa webi la yidhaahdo nahrulxayaa, webiga nolosha ayaa lagu gurayaa. Kadibna fayaxyuuna wayambutuun, way soo dhalanayaanoo way noolaanayaan. Waxaa lagu tusaaleeyey webigu biyuhu marayaan hareerihiisa dhirta yaryar ee jilicsan ee ka soo baxda oo kale ayaa tusaale looga dhigay. Sida dhirtaa yaryari u soo dhalato ee u soo baxdo, saasoo kale u soo noolaanayaan.
Ayagoo dhuxul ahaa oo faxmi ahaa ayaa marka meeshaa lagu guro ayay soo dhalinayaan. Marka kaannamaa waxaad moodaa yambutu inuu usoo dhalanayo fii hay-aatihi, xagga qaabkay u dhalanayaan waxaad moodaa xabbu xamiili sayli. Xabbigu waa midhaha, saylkuna waa daadka, xamiilkuna waa wixii waday daadku waday wey, midhihii daadku watay ee intay webiga dhinaciisa fuuleen meeshaa ku dhashay oo ku abuurmay ayaad moodaa. Fii xaafaatihi waa jamcu xaafatin, webiga qarkiisa ayaa la yidhaahdaa oo loo jeedaa. Marka dadka halkaasay kusoo dhalanayaan, kadibna jannadaa la geynayaa. Waana la yaqaanaayo jahanamiyuun baa loo yaqaanaa, kuwii jahanamo soo maray ciyaadan billaah ayaa loo yaqaanaa. Qaala wasaadisu aliimaanu bilaqdaari. Halkaa wuxuu kaga baxay aliimaanu bilyowmi alaakhir wixii ku saabsanaa, waana baab qaybahoo wixii adiladu inooga sheegtay un baynu ka naqaanaa. Wixii aakhiro jira, wixii qur-aankiiyo sunnadu inooga sheegeen ayuunbaa lagu gaabsanayaa, liannahu waa qeyb inaga maqan weeye. Qaala wasaadisu, rukniga lixaad oo arkaanta iimaanka ka mid ah, aliimaanu waa rumaynta la rumeeyo bilaqdaari, qadarka la rumeeyo weeyaan. Fa ayqinan, yaqiinso, bihaa aqdaartaas, walaa tumaari, hana ka murmin. Fa kullu shayin, shay kastaba, biqadaa'in buu ku sugnaaday iyo wa qadar, qada iyo qadar buu ku socdaa, qadaa iyo qadar buu ku socdaa. Waalkullu dhammaantiina fii ummi alkitaabi, lowxulmaxfuudka ayaa mustadarun lagu qoray. Umulkitaabku waa lowxulmaxfuudka weeyaan. Ruknigii lixaad oo arkaanta iimaanka ka mid ah hore baynu u soo marnay asaga oo abwaab horeynu ku soo marnay. Halka kanna wuxuu hadda ku sheegay si kooban aliimaanu bilaqdaari fa ayqinan bihaa, yaqiinso, walaa tumaari, hana ka shakiyn. Fa kullu shayin biqadaa'in wa qadar, shay kastaba qado iyo qadar buu ku socdaa. Waalkullu, wax walboo dhacayaana oo qadarta iyo qadaha ka midna, fii ummi lkitaabi, ummulkitaabku mustatarun ku qoran yahay oo Ilaahay ku diiwaan geliyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu soo marnay maraatib alqadaa'i waalqadar, waa inagii soo marnay oo cilmiga iyo kitaabada iyo mashiicada iyo khalqiga iyo qadaa walqadar ahlu sunna cidda ku khilaafsan oo qadariye iyo jabriye iyo wixii la midka ahaa waynu soo marnay. Ayib. Qaala laa nawa laa cadwa walaa qiira walaa cama qada allahu tacaala xiwalaa, laa qawla laa haamata laa walaa safar, kama bidaa akhbara sayidu lbashar. Qadaha iyo qadarka Ilaahay macnihiisu wuxuu yahay wax allaala iyo wixii dhacaya dhib iyo dheef ah, cid aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala oo keentaay ma jirto. Halkan wuxuu rabaa markaa inuu kuu sheego waxyaalo jaahiliyadu ay u haysan jireen inay wax keenaan oo dhib iyo dheef leeyihiin, laakiin aan dhib iyo dheef lahayn. Markaasaa wuxuu ku yidhi laa nawa, xidig wax saameeyaa ma jiro, xidig ama roob keena ama dhib iyo dheef keena ma jiro. Laa cadwaa, wax la isqaadsiiyaana ma jiro, oo qofka waxaan Ilaahay u qadarin lama qaadsiiyo. Walaa dayra, shimbirana ma jiraan.
Laa camaa shaygii qada allaahu Ilaahay qadaray tacaalaa sarreeyana xiwalaa wareejin la wareejin karaa ma jiro. Wixii Ilaahay kuu qadarayna cid meel kale u wareejin kartaa ma jirto. Laa qawla, shayaadiin wax dhibtaa ma jiraan. Laa haamata, shimbirta haamada la yidhaahdaana ma jirto, guumaysta. Laa walaa safar, shimbirta bisha safar la yidhaahdaana waxay dhibto iyo dheefay keentaa toona ma jirto. Kamaa sida bidaa arrinkaa akhbara uu uga warramay sayidulbashari, basharka kii u khayr badnaa oo nebiga ah sala allahu calayh waali wasalam. Laa nawa, nawgu waa xidiga, anwaana waa lagu jamciyaa. Marka waataynu soo marnay xidigaha waxa ku saabsan oo waxyaalo culuum iska caadiyahoo la baran karana waa leeyihiin, waxyaalo aan diintu ogolaynna waa jiraan. Waxa aan diintu ogolayn waxaa ugu weyn xidigaha in laga aamino inay ayagu dhib iyo dheef keenaan, oo hadday sidaa iyo sidaa noqoto dheeftaasaa la helayaa ama dhibtaasaa imaanaysa ama ayagaa saamayn leh. Taasi waa tii mushrikiintu aaminsanaayeen oo la saxay weeye. Dhib iyo dheef toonna ayagu ma keeni karaan, labadii isu taga iyo labadii kala fogaadaa midna waxba ma keenaan. Qadaha iyo qadarka Ilaahay baa iska leh. Laga yaabee maray isu yimaadeen in wax lagu beego ama inaan lagu beegin, marka iyagu saamayn ma laha. Marka laa nawa, xidig ama la baasaysto ama maaragtay la dheefsado ma jiro. Laa cadwaa, cadwaagu waa xanuunada iyo isqaadsiinta wax la isqaadsiiyo wey. Marka in wax la isqaadsiiyo miyaa la diidayaa? Waxaa jira wax la diidaya iyo waxaan la diidahayn. Sida caadiga ah xanuuno la kala qaadaa way jiraan oo laysu gudbiyo, laakiin maxaa lagu kala qaadaa? Biqadaa'i illaahi wa qadarihi, Ilaahay xukunkiisa iyo qadarkiisaa lagu kala qaadaa. Waxaa suuragala laba qof oo hal mar isi salaamay inay xanuun kala qaadaan, laba sanado isla noolna inaysan waxba kala qaadin, waa suuragal. Kanna Ilaahay baa qadaray, kanna Ilaahay baan qadarin. Marka axaadiista nebiga iyo adilada shareecadu labada way sugtay. Marka maxaa lagu leeyahay? Ha aaminin qofku inuu wax kuu qaadsiin karo si mustaqil ah oo madax bannaan. Wuxuu wax kuu qaadsiin karaa oo keliya haddii Ilaahay kuu qoray oo Ilaahay kuu qadaray oo keliya wax kugu qaadsiin karaa. Ayib, marka laa cadwa macnaheeduna waa taasoo xanuun si mustaqil ah oo qadarka Ilaahay dhinac ka soo maray lagugu qaadsiin karaa ma jiro. Marka wixii taxadar ahaana waad qaadanaysaa, mar walbana waxaad aaminsan tahay haddii Ilaahay kuu qoro inaysan dhinac kaa mar ahayn. Qaala laa walaa diyar, shimbiro la baasaystaana ma jiro, oo shimbiro maaragtay ama la yidhaahdo ha la duuliyo, hadday midig u duulaan waxaasaa ka imaan, hadday bidix u duulaan waxaasaa ka imaan, ama shimbiraha laftigoodiiba qaybo ka midana la yidhaahdo khayr bay sheegayaan haddii la arko, qayb ka midana haddii la arko la yidhaahdo shar bay sheegayaan, iyaguna ma jirto. Haamada inoo soo socotoo kale weeyaan. Laa camaa qada allaahu tacaala xiwalan, ay laa xiwala, cid wareejin kartaa ma jirto camaa qada allaahu tacaala, wixii Ilaahay xukumay. Ilaahay wuxuu kuu xukumay ee dhib iyo dheef ah cid kaa wareejin karta oo meel kale geyn kartaa ma jirto. Ayib, laa hawla, hawlna waa la yidhahdaa, guulna waa la yidhaahdaa oo qaynka la godo. Guulka wuxuu ahaa waa nooc shayaadiinta ka mid ah oo carabtu ay ka aaminsanaayeen meelaha bahgooyooyinka ah iyo baadiyaashiyuu ku nool yahayoo ee qofka waxbuu yeelaa. Marka markay meel degaan oo kale Ayaa cabsi ay ka cabsanayaan bay asagay magan gelayaan. Qofku markuu meel dego wuxuu leeyahay: "Acuudu bisayidi hada alwaad", waadigan iyo toggaan ee shayaadiinta deggan midka sayidka u ah ee madaxda u ah ayaan magan gelayaa. Saasay odhan jireen mushrikiintii Carbeed. Markaa qowlkaasina asaguna dhib au kuu geysan karoon Ilaahay kuu qadarin ma jirto. Waata Qur-aanku tilmaamay inay ahaayeen rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Rag jinka insiga ka mid ihi waxay magan geli jireen jimanka qaar ka mid ah ayay magan geli jireen. Marka jimanka iyo shayaadiinta iyo waxyaalahaas qofka waxay yeeli karaan oo keliya wixii Ilaahay u qadaray. Haddaan Ilaahay kuu qadarin, wax dhibay ku gaadhsiin karaan ma jirto. Haddii Ilaahay kuu qoray oo kuu qadarayna, dhibtooda meel ka mari maysid, way ku gaadhi. Oo dee wixii ku asiibayaba adigoo caloosha hooyadaa ku jiraa laguu qoray. Marka qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa unbay ku hoos jirtaa. Horeyna waynu u tilmaamay, qofku markuu qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa si fiican u rumaysan yahay, noloshiisu way iska deganaanaysaayo, dhibaato iyo cabsi iyo ku jiri maayo. Marka weliba qofku markuu ka cabsanaya wax aan la arkahayn, jiman iyo shayaadiin iyo sixir iyo il iyo waxyaalaha markuu ka cabsanayo, wixiina wax la arkayo lala tacaamuli kara uusan ahayn, noloshaa u qadhaadhaanaysa, balaayo aan muuqan buu iska ilaalinaya. Marka waxaad aamintaa qadaha Ilaahay iyo qadarkiisaaad ku hoos jirtaa. Wax qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa meel ka soo maray oo ku asiibayaay ma jiro. Laa haamata, haamadu waa shimbir, waa shimbirkan guumaysta la yidhaahdo weeyaan. Carabtu waxay ka aaminsanaan jireen caqiidooyin khaldan oo haddii guriga reerka lagu dul arko in balaayo ay sheegayso, ee maaragtay inay shar tahay, saasay ka aaminsanaayeen. Qaarkood waxay odhan jireen qofka dhinta ayaa ruuxdiisa waxaa la soo geliyaa shimbirka kan. Marka haddii meelaha lagu arko asagoo wareegaya, qofkii dhintay ee hebel ahaa ruuxdiisii oo dhiban weeyaan, saasay aaminsanaan jireen. Qofka haddii la dilo, waxay aaminsanaan jireen shimbirkaasaa ruuxdiisu soo dhex gashaa, dabeetana saasuu u dhibanaanayaa ilaa loo aaro oo qofkii dilay la dilo ama qoyskii dilay wax laga dilo. Marka caqiidadaa khaldan bay ka aaminsanaayeen. Walaa safar, bisha safarna ayadana caqiidooyin khaldan bay ka aaminsanaayeenoo maalan waxay aaminsanaayeen bisha safar inaan wax la bixin, haddii wax la bixiyo qofka xooluhu way ka dhammaadaan. Waxay aaminsanaayeen qaarkood inaan la guurin bisha safar dhexdeeda, oo haddii la guuro waa la rukmadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo caqiidadaa khaldan meesha ka saaraya ayaa xadiiska aw Imaamu Muslim ku wariyey saxiixiisa, ayaa nebigu wuxuu yidhi: "Laa haamata walaa safar." Shimbirka yaree haamada la yidhaahdaana waxba ma dhibo, waxna ma dheefiyo. Bisha safarna wax ku gaarihi ma jiraan. Soomaalidu labadaba waxyaalaha maaragtay caqiidadaas noocaasa ay ka leedahay ku jirtaa, oo deegaanada Soomaalida qaybo ka mida way ka jirtaa in shimbirkaa waxyaalaha laga aaminsan yahay, ama bisha safar, ama maaragtay waxaan la yidhaahdo arbaca bilu dambaysa, arbacada bisha u dambaysa oo la yidhaahdo maalan lama guuro, xoolaha lama bixiyo iyo waxyaalo la midka ah. Waxaasoo dhan waa waxyaalihii wakhtigii hore ee jaahiliga nebiga ka hor sala allahu alay wasalam ay Carabtu aaminsanayd weeye. Rasuulkuna calayh salatu wasalaam albaabkeeda wuu xidhay, oo xadiiskaa Saxiix Muslim iyo qayrkoodba nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam bisha safar in si gaara loo baasaysto, shimbirkan in si gaara loo baasaysto. Sidoo kale shimbiraha qaarkood in laga aamino inay khayr wadaan, oo sida kan loo baasaysanayo shimbiraha qaarkood marka guriga lagu dul arka la yidhaahdo Reerka awliyaa soo booqatay ama maaragtay khayr bay wadaan ama waxaasay farayaan, ayaduna waa la midoo sax maaha. Ayaduna wixii nas ku soo arooree daliil loo hayo lama diidayo. Maalan axaadiis baa waxay ku soo aroortay haddii dameerku ciyo shayaadiin buu arkaaye Ilaahay ka magangala. Waa xadiis saxiixa weeye, waa la samayn. Haddii diiggu ciyayo, waqtiga diiggu ciyayo malaa'ig buu arkaa, Ilaahay waxaad weydiisataan raxmadda, fas'alu llaha araxma, Ilaahay naxariis weydiista. Wixii saasoo kale oo daliil ku soo arooray maahane, waxyaalahan kale oo maaragtay dadku ayagu uun isugu sheekeeyeen, qaarkood caqiidooyin hore oo ummado hore oo islaamkaba ka horreeyey ka soo jeedo, ayadu sax maaha. Qaala wahaaliثun martabatu lixsaani wa tilka aclaaha lada araxmaani. Wahaaliثun, midka saddexaad, maraatibtii islaamku diintu inoo soo sheegayoo islaamkii iyo arkaantiisii uu ka soo baxay iyo iimaankii iyo arkaantiisii. Halkana hadda wuxuu sheegayaa wahaaliثun, kan saddexaadna martabatu lixsaani, ixsaanka weeyaan. Wa tilka martabadaasina aclaahaa midda ugu sarraysa weeye lada raxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa. Wa huwa kaasi waxaa weeye rusuukhulqalbi, qalbiga oo ku raasukha fil cirfaani, garashada Ilaahay la garto, xataa yakuuna alghaybu, ilaa wixii kaa maqnaa aw noqdo kal ciyaani, sida adigoo arkaya oo kale. Nebiga markii uu Jibriil weydiiyey akhbirnii can ilixsaan, ixsaanka iiga waran, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ixsaanku waxaa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waa inaad Ilaahay u caabudid subxaanahu wa tacaala sidii inaad Ilaahay u jeedid oo kale, aada arkaysid. Haddaadan adigu u jeedin oo arkahayn, Ilaahay asagaa ku arkayo oo kuu jeeda. Marka inuu Ilaahay kuu jeedo oo ku arkayo inaad Alle u caabudid oo ficilkaaga ilaalisid, qowlkaaga ilaalisid, qalbigaaga ilaalisid, kaasaa ixsaan la yidhaahdaa. Waa martabada ugu sarraysa cibaadada weeyaan, martabada ugu sarraysa xagga cibaadada weeye. Ayib, marka xataa yakuuna alghaybu, ilaa wixii maqnaa aw noqdo kal ciyaani, sida inaad arkaysid oo kale. Ilaahay uma jeedid, laakiin waxaad u caabudaysaa kal ciyaani, sida inaad u jeedid oo kale ayaad u caabudaysaa. Qaala faslun fii kowni aliimaani yaziidu bialtaaca wa yanqusu bilmacsiya. Wuxuu u fasal yahay iimaanku inuu ku ziyaado taacada, macsiyadana ku nuqsaamo. Wa ana faasiqa ahli lmilla, faasiqa diinta ku sugan ee aan gaaloobin, laa yukafaru bidanbin, dembi lagu gaalaysiin maayo, duuna shirki, shirkiga ka hooseeya, ilaa ida istaxallahu, inuu xalaalsada mooyaane. Wa annahu taxta almashii'a, mashii'ada Ilaahay buuna hoos yaallaa. Wa ana atawbata maqbuulatun, towbadana waa la aqbalayaa, maa lam yugargar, inta aan naftu kalxamaha soo gaadhin, naftu intaysan kalxamaha soo gaadhin in la aqbalayo toobadiisa. Iimaanka iyo masaa'il ku saabsan horeynu u soo marnay. Halkan wuxuu soo celiyey oo keliya masalada iimaanka siyaadadiisa iyo qofka caasiga ah sida loola dhaqmayo. Wuxuu idhi iimaanunaa, iimaankeennu, yasiidu wuu kordhaa, biaacaati, daacaadkuu ku kordhaa. Wa naqsuhu, inuu nuqsaamaana, yakuunu wuxuu ku ahaadaa bizallaati, dembiyada qofka ka dhacayuu ku ahaadaa. Wa ahluhu, ahalka ahluliimaankuna, fiihi iimaanka dhexdiisa calaa tafaadulin, kala sarraynay kala sarreeyaan bay ku sugan yihiin, way kala sarreeyaan. Hal anta, ay maa anta, adigu ma tihid, kal amlaaki, sida malaa'igtoo kale, aw karusuli, ama rusushoo kale. Makhluuqa kale iimaankoodu Waa nuqsaamaa waana kordhaa. Amaa malaa'igta iyo ambiyada Ilaahay iyo iimaankoodu ma nuqsaamo, kor uunbuu u socdaa. Qaala waalfaasiqu lmilliyu. Marka adilo badan baa tilmaamaysa iimaanku inuu kordho, oo aayado Qur-aan oo badan baa tilmaamaya, waaladiina ihtadow zaadahum hudan, iyo maaragtay waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, iyo adilada la midka ah. Waalfaasiqu, qofka faasiq ahee macaasida sameeyey ee almilliyu, diinta loo nisbeeyey, millada islaamka weli ku dhex jira, ee dulcisyaani, caasinimada u saaxiibka ah, lam yunfa canhu, loo diidi maayo, mutlaqu liimaani, iimaankii asalkiisa loo diidi maayo. U fiirsa, waa saaxibu macaasi, waa faasiq, laakiin waa milliyun, diinta iyo millada weli kamuu dhex bixin, islaamnimaduu ku dhex jiraa weli. Qofkaa lam yunfa canhu, loo diidi maayo, mutlaqu liimaani, asalkii iimaanka looma diidayo, oo asul iimaankii wuu leeyahay. Laakiin hase yeeshee biqadri fisqi, fisqigiisu intuu la eg yahay, iyo walmacaasi, macaasidiisu intay la eg tahay, ayaa iimaanuhu, iimaankiisu, maa zaala, uusan ka zuulahayn, fi intiqaasin, inuu nuqsaani ku jirto. Hadba inta macsiyadiisu la eg tahay iyo inta maaragtay fisqigiisu la eg yahay ayaa iimaankiisuna nuqsaani ku jiraysaa. Oo maalan qofka hal kabiiro ku jira iyo qofka afar kabiiro ama shan kabiiro ku dhex jira, dee nuqsaanka iimaankooda isku in maaha, soo ma? Way kala nuqsaan badan yihiin. Hadba macaasidiisu badashada ay badato ayaa nuqsaantiisuna badanaysaa. Walaa naquulu, odhan mayno, innahu qofkaasi fi nnaari, naarta ayaa mukhalladun lagu waarinayaa, naartu ku waarayaana ma odhanayno. Oo qofka caasiga ama faasiqa ah in la yidhaahda naartuu ku waarayaa waa madhabu alkhawaariji waalmuctasila, labadaa qolaa qabta. Khawaarijtu waxay qabaan adduunka markuu joogana waa kaafir, aakhiro markuu tagana naartuu ku waarayaabay qabaan. Muctasiladuna waxay qabaan adduunka intuu jooga waa mansilatun bayna almansilatayn, wuxuu u dhexeeyaa islaam iyo iimaan, islaam iyo gaalnimo ayuu u dhexeeyaa. Aakhiro markuu tagana naartuu ku waarayaabay qabaan, waana madhab baatila weeyaan. Axaadiistii shafaacadaynu hadda soo sheegnay baana radinaysa. Axaadiista shafaacadu waxay sheegaysaa dad asxaabulkabaa'ira naarta galay ee in laga soo saari doono naarta, oo weliba lagaga soo saari doono adnaa mithqaali daratin min iimaan, inta ugu yar ee iimaana. Markaa odhan mayno innahu fi nnaari mukhalladun, naartaa lagu waarinayaa ma odhanayno. Bal amruhu, arrinkiisu, lilbaari, alluu u sugnaaday, Allaha khaaliqa ah baa iska leh. Taxta mashii'ati ilaahi, alla mashii'adiisuna hoos yaallaa, mashii'adii annaafida ee fulaysay, mashii'ada Ilaahay ee fulaysa buu hoos yaallaa. In shaaa, hadduu Alla doono, cafaa canhu, wuu iska cafin. Wa in shaaa, hadduu doonana, aakhadahu, wuu u qabanayaa. Hadduu doono wuu cafin Ilaahay. Wa in shaaa, hadduu doonana, aakhadahu, wuxuu ugu qabanayaa biqadri dembihi, hadba dembigiisu intuu la ekaa. Haddii la cafin waayo, qabashada loo qabanayaa ee la ciqaabayaa waa biqadri dembihi, hadba dembigiisu intuu la ekaa wey. Wa ila aljinaani, jannada xaggeeduna, yakhruju, u soo bixi doonaa, in maata cala aliimaani, hadduu iimaan ku dhintay. Hadduu iimaan ku soo dhintayna, dee wuxuu ku dambayn doonaa jannaduu ku dambayn doonaa. Ayib. Qaala waalcardu taysiiru lxisaabi fi nnaba, waman yunaaqish alxisaaba cudiba. Waalcardu, cardiga waxaa la yidhaahdaa taysiiru lxisaabi, xisaabta in la fududeeyo, fi nnaba, sida warkii ku soo aroortay xadiiskii nabiga ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam.
Waman yunaaqish ilxisaaba, qofka xisaabta lagula niqaashana, cudiba, waa la cadaabaa. Dadka marka qiyaamo la xisaabinayo, qaar waxaa loo xisaabiyaa bilcardi. Cardigaas xadiiskii Caaisha ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku sheegayoo markii ay weydiisay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, qofkii mu'minka ahaa ee camalkiisa saalixuu badnaa, isla markaana aan ka mid noqonin dadkii jannada ku gelayay biduuni xisaabin, ayagoon la xisaabinin, laakiin xasanaadkiisaa badan, cardi baa loo samaynayaa, bandhig si hoose oo aan dadku maqlahayn ayaa Ilaahay ula hadlayaa. Wuxuu dhahayaa: dembigan sow adigu maad samayn? Kan sow adigu maad samayn? Kan sow adigu maad samayn? Markaasaa markuu qirto oo aw isleeyahay armaad halaagsantay, ama aw yaqiinsadaba is waad halaagsantay, ayaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: adduunka markaad joogtayna anaa ku asturay, iminkana anaa kuu dhaafay. Marka kaasi waa cardiga. Marka walcardu taysiiru lxisaab, xisaabtii oo loo fududaynayo weeye qofka. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Fi naba'i, warkii iyo xadiiskiina saasaa ku soo aroortay, waa xadiiska Caaishaynu sheegnay. Waman yunaaqish ilxisaaba, qofka xisaabta lagu adkeeyo, cudiba, kaa waa la cadaaba. Niqaashka xisaabtu waa qofkii oo wax walba uu sameeyey lagula xisaabtamo. Marka qodob qodob laysula dultaago, kii saas loo sheegay, rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: innahu man yunaaqish alxisaaba cudib. Qofkii xisaabta lagu adkeeyo qodob qodob loola niqaasho waa halaagsamaya. Walaa nukafir bilmacaasi mu'mina ila maca istixlaalihi lima jana. Walaa nukafir, gaalaysiin mayno, bilmacaasi, dembiyada ku gaalaysiin mayno, mu'minaa, qof mu'min ah, ilaa maca istixlaalihi, inuu xalaashado mooyaane, limaa janaa, wixii au geystay. Qof mu'minahoo iimaan leh macaasi aw sameeyey lagu gaalaysiin maayo ilaa maca istixlaalihi, inuu xalaashado mooyaane. Oo istixlaalka iyo xalaashiga la xalaashado kabaa'irta iyo dunuubta waa mid ka mida waxyaalaha lagu gaaloobo weeye, qofku diinta kaga baxo. Oo labadii qof ee maalan labaduba dhiig muslim bay galeen, kanna muslim buu dilay, kanna muslim buu dilay. Mid waxaa ula socda istixlaal, xalaashi aw xalaashanayo. Midna markuu dembigaa gelayay wuu og yahay inuu dhiig xaaraama yahay, inuu dembiilo yahay wuu og yahay. Midkaa dhiigga muslimka galay asagoo og inuu xaaraam yahay, inuusan u xalaal ahayn, waxa uu ku jiraa waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn oo ka mida dembiyada waaweyn. Midkan xalaashanaya oo le waa ii xalaal dhiiggaa muslimku, isagana labay culimmadu u kala qaadaan. Wuxuu ku jiraa horta waa kufri iyo gaalnimo weyn, waa diinka bax. In la gaalaysiiyo inaan la gaalaysiininna waxay ku xidhan tahay shuruudii iyo arkaantii, waaba mawaanicda la odhan jiray. Oo maalan muta'awil baa laga yaabaa inuu noqdo muta'awil, adille iyo waxa uu ismoodsiiyey oo sharci u arko ayaa laga yaabaa inuu ku xalaashanayo. Walidaalika baa dadka buqaadda la yidhaahdo ee dowladda muslimka ah ku baxa ee la dagaalama lama gaalaysiinin, ayagoo dhiiggii xalaashanaya oo dagaalamaya oo dadkii laynaya lama gaalaysiin. Sababtaan loo gaalaysiin waa maxay? Waa muta'awiliin weeye. Shuruudda lagula dagaalamana waxaaba ka mid ah waxa ay daliishanayaan iyo waxay ismoodsiiyeenee diin ka dhigeen marka hore in laga qanciyo ayaa ka mid ah, sida Cali bn Abi Taalib au sameeyey radia allahu tacaala canhu. Khawaarijtii intuusan ku duulin ayuu wuxuu u diray Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu, ilaa uu maaragtay markaa la dooday, shubhooyinkii ka zuuliyey, qayb badan oo ka midana ka soo kaxeeyey. Marka istixlaalku iyo xalaashiga dembiyada la xalaashado waxyaalaha kufriyaadka keena buu ka mid yahay. Wa tuqbalu tawbatu, towbadii qofka waa laga aqbalaa qabla algarqara, intaan naftu Kalxamaha soo gaadhin, kamaa ataa, sida ku timid, fi shircati almutahara, shareecada Ilaahay daahir yeelay. Amaa mataa tuqlaqu, goormaa la xidhayaa, can qaalibihaa, can qaalibi tawba, towbada qofkii dalbayay goormaa laga xidhayaa? Fa bituluuci shamsi, qoraxdu markay ka soo baxda weeyaan, min maqribihaa, meeshii ay u dhacday galbeedka. Laba jeeroon toobadda la aqbalin weeye. Intaa wixii ka horeeya towbaddu waa maqbuul. Midi waxaa weeye qabla alqarqara, qofka markay naftu kalxamaha soo gaadho ee maaragtay walaladiina yamuutuuna wahum kufaar aw geeri yaqiinsado, marka hadduu ku talagalo inuu toobad keeno, toobadda lagama aqbalo. Hadduu gaal ahaayo isyaado islaam oo hadda iska ashahaadana, waxba u tari mayso. Hadduu muslim saaxibu macaasi ahaayo yidhaahdo haddaan toobad keenayaana, waxba u tari mayso. Laakiin qarqaradaa inta ka horaysa, walow firaashkii au ku dhintayba ha ku jiifo, laakiin intaan naftu weli kalxamaha soo gaadhin hadduu soo laabto waa la aqbalayaa. Oo wiil yaroo yahuudiya baa jiri jirayoo maaragtay nebiga deris la ahaa sala allahu alayh wasalam. Marka inuu nebiga mararka qaarkood u khidmayn jirayna waa la sheegaa. Marka nebigu u soo galay asagoo xanuunsanaya oo maaragtay firaash ku jiifa, meel jiifa, aabbihiina la joogo. Markaa nebigu wuxuu ku yihi: "Aslim, war islaam." Markaa wiilkii yaraa wuxuu fiiriyey aabbihii, aabbihiina waa oday yahuudi oo gaala isagu. Markaasuu ku yihi: "Adic Abalqaasim, Abulqaasim ateec, warkiisa yeel." Wiilkii yaraa wuu ashahaatay. Nabigu wuxuu ka soo baxay sala allah alay wasalam asagoo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar." Ilaahayga naar ka badbaadiyey baa mahadleh. Muddo yar kadibna wuu dhintay wiilkii yaraa. Marka qabla alqarqaray ahayd, intaan naftu kalxamaha soo gaadhinoo dee wakaa hadalkii garanaya ee jawaabaya ee maaragtay nebiga calayhi salatu wasalaam u jawaabaya, shahaadanaya wey. Amaa hadday qarqaraha soo gaadho, naftu kalxamaha soo gaadho, jidhka intii kale ka soo baxayso, markaas toobad lama aqbalo. Marka labaadee la xidho toobaduna waa fa bituluuci shamsi min maqribiha, marka qoraxdu ay ka soo baxdo galbeedkii ay u dhici jirtay markay ka soo baxdo, qofkii markaa isyaado rumee oo markaa iimaan yeelo, isagana waxba laga aqbali maayo. Oo maaragtay hadduu gaal ahaayo rabo inuu markaa islaamana laga aqbali maayo. Hadduu muslim ahaayo isyaado hadda toobad keenoo xaaladaada wanaajina, isagana laga aqbali maayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed insha Allah.